Cutubkeena lixaad oo aan kaga hadli doono differentiation. Waxaan qaadanaynaa differentiation cashirkiisa koowaad oo la yiraahdo derivatives. Marka waa qeexitaankii derivative ayaan qaadanaynaa. Cashirka kan marka aan dhammayno, arday walbo ardayda ka mid a waxaan ka rajayneynaa inuu sameyn karo first derivative-ka ayaan rajayneynaa, inuuna soo heli karo mataqaanaa, sidoo kale uu heli karo derivative of a function with respect to x. Waxaan kaloo rajayneynaa, haddii uu Rabi idmo, derivative-ka functionka as a limit inuu u cadeyn karo ayaan rajayneynaa. Sidaa ayayna qeexitaankeena noqon doontaa. Marka okay, warkan ayuu darsigeena bilow u noqon doonaa. The concept of the derivative of a real valued function at a point is intimately connected with that of the slope of tangent to the curve at the given point on it. Marka fikradda salka u ah derivative-ka qiimaha ama functionka real valued functionka ah bar gaar ah waxay la xiriirtaa mataqaan slope-ka ama janjeerka uu xariiqda taabtaha la yidhaahdo taabanaya curve ee pointi ka taabanaya, slope-ka ayuu aada ula xiriiraa. Marka taayo micnaheedu uu yahay, micnaheeda derivative waxaa laga wadaa waa the slope of tangent to the curve ayaa loola jeedaa. Marka gradient of a curve, marka waxaan fiirinaynaa slope-ka uu yeelanayo curve ayaan arkaynaa. Marka the gradient of a curve, slope-ka uu yeelanayo curve at the point B is defined as, waxaa loo qeexi karaa, the tangent to the curve ayaa lagu qeexi karaa at the point B inuu yahay. Marka sidaas ayaa loo qeexi karaa. Sidaas darteed marka gradientiga wax kale lagama wado, waxaa laga wadaa slope ayaa loola jeedaa in this time. Slopena waan naqaanaa, horaan usoo baranay. Waxaan ku heli jirnay change in x divided by change in y. Saas change in y divided by change in x ayaan ku heli jirnay. Haddii aan mataqaanaa si roughly ah halka kan graph ahaan ugu sameyno, haddii xariiqda aan qaadano, markaa slopeka xariiqda si fudud ayaan ku heli karnay between two points. Marka laba barood oo xariiqda ka midana lana siiyo, mataqaanaa b1 and b2, labadaa bar la ina siiyo, marka the slope of this line marka wuxuu noqon jiray change in x divided by change in y divided by change in x. Marka x value at this point wuu isbedelay oo sare ayuu aaday. Marka waxaan ku helaynay slope or gradient, waxaa lagu helayay marka kan markii la joogo in straight line, markii la joogo waxaa lagu helayay change in y over change in x ayaan ku helaynay markaa. Okay, marka curve la joogana isbedel ayaa imaan doona, waana arkaynaa intaas. Marka isbedelka marka halka kan, for example, to find the gradient of the curve y equal f of x at the point b x comma b a comma b, we need to find, marka waxaan u baahanaynaa inaan xisaabino the gradient of tangent line to the curve, xariiqda taabtaha ah ee xoodka taabanaysa, at the point, barta ka taabanaysana ay tahay a comma b ay tahay, as shown in the table diagram below. Marka sida sawirkan hoose inooga muuqda. Marka aan rabno curve ahaan inaan u sameyno, marka sidaan ayuu noqon doonaa. Marka okay, haddii aan qaadano dhidibadii x iyo y, labadaa dhidibna aan qaadano, kana inuu yahay curve, marka pointiga laga hadlayana ay tahay point B oo halkaas ah, pointigaasna ay ku jiraan x comma y. Okay, halkaana hadday aan qaadano pointi kale, marka pointigaasna uu yahay point Q, point Q-na dabcan x halka uu ka ah uu ka yahay x plus epsilon, halka uu y ka yahayna dabcan ay noqonayso y plus epsilon. Marka intii y-da ahayd epsilonka marka oo ay raacayso. Marka xariiq ahaan haddii aan u sameyno, sidaas ayuu noqon doonaa xariiqda. Marka labada baroodba inay taabato ayaan jecelnahay, ama sidaa ayaa la rabaa. Marka curveiga marka uu saas yahay, haddii aan labada barood qaadanay kuwa ay yihiin, marka sidaas ayuu u taaban doonaa. Marka Tangent linekaas ayaan rabnaa inaan xisaabino. Marka laba point haddii aan haysano, oo point B oo dabcan x iyo y ah iyo point Q oo sidaa i ah, marka way ii fududahay in aan xisaabiyo marka. Laakiin marka aan rabo point B keligeeda, waxaan ku qasbanahay inaan idhaahdo dabcan inta isbedel x-ka oo epsilonka ah inuu zero la ekaado marka, ama zero uu soo approach gareeyo oo pointigan uu soo dhawaado qiimihiis, oo halkan yimaado, halkan yimaado, halkan yimaado, ilaa iyo pointiga uu dul yimaado. Markaas oo kale ayaan slopeka si fudud ku heli karnaa marka on the curve ah markaas. Okay, halkan waxaan gudagalaynaa marka as a derivative ayaan u gudagalaynaa. Consider a point. Marka halkan waxaad eegtaa bar oo ku taala curveiga dushiisa. Marka Q-na u qaado inay tahay another point near B, meel B u dhowaa. It has coordinates, marka Q-na xubnaheedii ay sidaan yihiin marka, where epsilon x and epsilon y are small increments in x and y respectively. Marka isbedel yar oo ku dhacay ayaan u qaadanaynaa epsilonadaas inay yihiin. Marka the straight line BQ marka is called chord of the curve. Marka chord ayaa la yiraahdaa of f x. Marka gradient of the chord, marka chordka gradientigiisa waxaan ku helaynaa change in x divided by change in y divided by change in x. Marka aan sidaas samaynana, waxaa inoo soo baxaya labadan y in aan isla tuurno, xyadaana isla bixino. Kor waxaa iiga soo baxaya epsilon y. Marka epsilon keli meeshaan ka qaadanaya, epsilon y aan qaadan karaa. Qaybta hoosena waxaa iiga soo baxaya epsilon x ayaa iiga soo baxaya. Marka taa micnaheedaaba waxay tahay marka derivative as epsilon x becomes smaller, markasta ay yaraato marka epsilon x qiimaheeda, point Q moves, marka pointiga Q wuxuu usoo dhaqaaqayaa to B ayuu usoo dhaqaaqayaa, and the chord BQ becomes the tangent at B. Marka wuxuu noqon doonaa taabtaha B ayuu noqon doonaa, as shown in diagram, sida sawirkii hore aan ku muujinay. Marka the gradient of the curve, marka slopeka curviga uu yeelanayana wuxuu noqon doonaa epsilon y over epsilon x when epsilon x tends to zero, marka epsilon x marka ay zero u dhowaanayso. Marka which is known as, kaasoo markaa loogu tilmaami karo inuu yahay the limiting value, marka aan limit garayno qiimaha ka lagu tilmaami karo. Marka the limiting value of epsilon y over epsilon x is called differential coefficient or first derivative of y with respect to x ayaa la yidhahdaa. Marka slopekaas ayaa waxaa loo yaqaan sida taa ama derivative ayaa loo yaqaanaa markaas. Okay, marka haddii aan qeybta iyana horey uga socono, waxaan ku qasbanaanaynaa marka in garaafkii hore aan ku laabano si aan u cadeyno qeybta taa markaas. Okay, halkan waxaan ku haysanay garaaf oo curve ah. Curviga aan haysano haddii laba barood aan ka qaadano, pointina aan u bixino B, mid kalena aan u bixino Q. Marka xariiqda BQ ah, pointiga B x kasoo qabo iyo y inay ku jirto, pointiga Q na kasoo qabo inay ku jirto, okay, x plus the epsilon comma y plus the epsilon. Marka iyadana inay intaa ku jirto kasoo qabo. Marka aan markaa raadino slopeka labada barood oo BQ ah, gradientigooda ama slopekooda markaan raadino, slope waxaa lagu helayay change in y oo dabcan y plus epsilon minus y aan idhaaho divide by change in x oo iyadana ii ah x plus epsilon minus x ay ii noqotaa. Markaa qaybta kore y-yada way isla baxayaan, epsilon ayaa iiga soo bixi doona meesha over epsilon. Markaa epsilonka kore waxaan dhihi karnaa waa epsilon y, okay, epsilon x, sidaasaan dhihi karnaa. Markaa haddii aan slopeka markaa aan idhaaho epsilon ayaa usoo dhowaanaysa ama dabcan haddii aan qiimahaas yara sameyno, haddii qiimaha halka kan markii la joogo epsilon haddii aan intaas u qaadanay inay noo tahay Epsilon mar kasta ay kusoo siqdo qiimo ahaan b ay kusoo siqdo, q oo mataqaanaa pointigii labaad ahaa isna wuxuu kusoo siqayaa oo soo aadayaa dhanka point A. Marka limit ahaan markaan u muujino, waxaan leenahay limit of, okay, f of x as x approaches, okay, to epsilon. Markasta uu mataqaanaa x aan yidhahda epsilon, halkan epsilon approaches to x, markastoo aan idhaaho epsilon hadday kusoo dhawaato qiimo ahaan x ay ku dhawaato, marka q-na waxay kusoo dhawaanaysaa b ayay kusoo dhawaanaysaa. Marka halkaas waxaa iiga soo baxaya definitionkii mataqaanaa ayaa iiga soo baxaya. Marka wuxuu ii noqonayaa qeybta tan limit of, marka functionkayga wuxuu noqon doonaa kala goynta labada oo ah f of y-da. Marka aan ka hadalno, waxay noqonaysaa y plus epsilon minus y divided by x plus epsilon minus x as epsilon approaches to be zero. Okay, marka markasta epsilonka zero ku dhawaato, marka wuxuu kusoo dhawaanayaa isagana ama functionka qiimihiisana wuxuu ku dhawaanayaa inuu noqdo tangent to the curve. That slope ayaa waxaa loo yaqaanaa marka derivative ayaa la yidhahdaa. Marka sidaanaana ka dhalanaysa. Marka derivative waxaa loo qori karaa ama loo muujin karaa ama loo denote garayn karaa dy over dx, waxaana lagu helaa ama ay la mid tahay f prime of x, waa derivative. Waxaan ku helaynaa marka limit of f of x plus x epsilon x minus f of x over epsilon x as epsilon x approaches to zero. This process is known as, marka habka kan waxaa loo yaqaanaa differentiation with respect to x ayaa la yidhahdaa. Marka tusaalaha 6.1 ayaan soo gaarnay. Find the first derivative of the following functions with respect to x. Marka waxaa laynaga rabaa inaan derive garayno fansaaradan soo socda, aan x-na u derive garayno. Marka si aan taa u samayn karno, waxaan u gudbaynaa qeybaha soo waayahay. Qaybta koowaad oo a ah waxaan haysanaa y equal c ayaan haysanaa. Marka waxaana ku apply garaynaynaa mar walbo aan wax derive garaynayno ama dy over dx. Dy over dx waxay iila mid tahay limit of f of x, okay, plus epsilon x minus f of x divided by epsilon x as epsilon x, okay, approaches to zero. Marka as epsilon x approaches to zero, marka mar walba formulahan aan ku shaqeynaynaa. Marka hadda f of x kayga y waaye, marka c unbuu iila mid yahay. Marka qaybta waxay noqonaysaa limit of c minus f of x na waa functionkii, c unbuu la mid yahay oo x ma lahan, divide by epsilon x as epsilon x approaches to zero. Marka aan kala goyno labada c, zero ayaa inoo soo baxaya functionkan. Marka sidaa darteed derivative of constant function is zero ayaa halkaas inooga dhalanaya. Function kasta oo constant ah marka aan derive garayno waxay inoo noqonaysaa zero. Marka qaybta b haddaan u gudubno, waxaan haysanaa y equal x plus c ayaan haysanaa. Iyadana qaacidadii aan soo guurinaynaa, dy over dx marka waxay la mid tahay limit of f of x plus epsilon x, okay, minus f of x divided by epsilon x as epsilon x approaches to zero. Marka equal aan leenahay. Marka meel kastoo x marka hore waxaan ku bedelaynaa qiimahaas ayaan ku bedelinaa. Marka waxay noqonee limit of qaybta hore x plus, okay, x plus epsilon x, okay, Halka x markaa qiimahaas ayaan ku bedelanaynaa, plus c iyadana iisoo rar, kadibna minus ii dheh f of x oo inta kore ah. Markaa waxay noqonaysaa x minus c divided by epsilon x as x approaches, okay, as epsilon x approaches to zero ayaan leenahay. Markaa halkan marka aan minuska halkaas plus waay, markaan minuska gudaha ku furno, waxaa dhacaya c iyo c inay isla baxaan, x iyo xna ay isla baxaan. Marka waxaa iisoo haraya limit of epsilon x divided by epsilon x as epsilon x approaches to zero. Marka waxay ii noqonaysaa epsilon x epsilon x one ayaa kasoo baxay. Marka limit of one as epsilon x approaches to zero, limit of constant is a constant, horaan usoo aragnay. Marka halkaas waxaa kasoo baxaya one. Marka a iyo b ayaan kasoo baxnay, qeybta c ayaan u gudbaynaa. C waxaan haysanaa y equal x squared. Marka c waxaan haysanaa y, okay, equal x squared ayaan haysanaa. Marka formulaynina wuxuu ahaa dy over dx inay la mid tahay limit of f of x plus epsilon x minus f of x divided by epsilon x as epsilon x approaches to zero. Marka meel kastoo x intaanan ku bedelaynaa, then waa square garaynaynaa. Marka waxay ii noqonaysaa limit of, okay, x plus epsilon x all squared minus f of x, dabcan waxaan haysanaa x square divided by epsilon x as epsilon x approaches to zero, sidaasaan leenahay. Marka qaybtaa square garaysan waxay ii noqon doontaa kan hore inaan square garayno. Marka x square, okay, plus 2 x epsilon, okay, x plus, okay, epsilon x squared. Intaa bracket aan gelinaynaa oo waxaan leenahay epsilon x squared minus x squared. Sidaasay ii noqonaysaa markaan furfurno over epsilon x as epsilon x approaches to zero. Marka square x iyo square x labadaa way isla baxayaan. Marka labada kale oo iisoo hartana waxaan common factor ahaan uga saari karnaa epsilon x. Marka waxay noqonaysaa limit of, markaan common factor epsilon x banaanka dhigano, halkan waxaa inoogu haraya hore 2 x. Marka qaybtana one ayaa ku hareysa oo ah epsilon x mid ayaa ku hareysa, divide by epsilon x as epsilon x approaches to zero. Marka epsilon x iyo epsilon x labadaa waa isla cancelaynaa. Marka waxay noo noqonaysaa limit of 2x plus epsilon x as epsilon x approaches to zero. Haddii aan ku bedelno zero, haddaan ku bedelno meel kastoo epsilon x ah, 2x plus zero equal 2x. Marka halkaasna waxaa inooga soo baxaya 2x. Marka haddii aan u gudubno qeybta cubiga ah, marka iyadana waxay noqonaysaa, okay, x y equal x cubic. Marka cubiga isagana nidaam u furfurmaa jiro, y equal x cubic. Markaan rabno inaan ka shaqeyno, wuxuu noqonayaa isagana formally inaan soo guurino dy over dx oo lamida limit of, okay, f of x plus epsilon x minus f of x divided by epsilon x as epsilon x approaches zero. Marka aan ku bedelno marka meel kastoo x intaan haddaan ku bedelno, qaybta hore waxay ii noqonaysaa intaa oo aan cube garayno. Markaa, okay, cubic minus x cubic, okay, divide by epsilon x as epsilon x approaches zero. Marka qaybta haddii aan furfurno, waxay inoo noqonaysaa iyadana, okay, markaan furfurno marka sidaa ayay inoo noqonaysaa. Sidaa darteed x square x square cubic aan idhaahde waa isla saaraynaa. Marka qeybahan dhexana waxay wadaagaan epsilon x.
Common factor ayaan epsilon uga saaraynaa mid walbana waxaa inoo soo. Okay, marka intaa inoo soo baxday kadibna waxaan isla bixinaynaa epsilon x iyo epsilon x ayaan isla bixinaynaa. Marka halkaa waxaa inoogu soo haraya limit of 3x, okay, to 3 plus 2x epsilon x plus epsilon x squared. Saas ayay noqonaysaa markaan epsilon x meel walba epsilon x approaches to zero. Markaan zero ku bedelana waxaa iisoo haraya halkaa inay zero noqoto, qaybtaa zero noqoto, 3x ayaa iisoo haraya iyadana square ah. Okay, marka qaybta iyadana halkaan uga baxno. Marka e ayaa inoo dhiman. Dabcan e qaybta aan haysano oo ah y equal, marka iyadana formulihii haddii aan ku dabaqno wuxuu ahaa ku dabaqno dy over dx oo lamid ahaa. Okay, marka negative powerka isaga sidaasoo noqon doonaa. Markaan ku bedelno wuxuu noqon doonaa x plus epsilon x to the power of minus 1 minus x to the power of minus 1 over epsilon x ayuu noqon doonaa. Marka dabcan qaybtan waa fraction, waan kala rogaynaa. Minus powerka waxaa lagu xalinayaa one over the value. Kana sidaas oo kale aan ku xalinaynaa, hooseeyahaan midaynaynaa, kadibna waa soo kala goynaynaa waxaana inoo. Okay, marka kan haddii aan kala rogno one over x plus epsilon uu noqonaa. Midkan haddii aan kala rognana one over x uu noqonaa divided by epsilon of x as epsilon of x approaches to zero ayaan leenahay halkaas. Marka haddii aan qaybtan hooseeyaha u midayno waxaa inoo soo baxaya iyada. Okay, markaan sidaas samayno, markaa qaybta tan waxaan u midaynaynaa. Marka hore haddii aan kala rogno, kan wuxuu noqonayaa one over x plus epsilon x, kana wuxuu noqonayaa one over x. Markaan kala rogno, haddii aan hooseeyaha midayno, waxaan ku midayn karnaa labadoodoo la isku dhuftay. Marka qaybta tan ee hoos inoogu xusan ama inoogu qoran waa isku dhufashada labada mataqaanaa hooseeye. Marka qaybta tan waa x oo lagu dhufanayo x plus epsilon x. Marka haddii aan u qaybino qeyb walba, kadibna halkan waxaa inoo soo baxaya x. Dabcan qaybtanna waxaa inoo soo baxaya x plus epsilon x. Markaan xta ku furo waxay ii noqonaysaa marka labadan x inaan isla bixiyo. Dabcan kadibna minuska aan gudaha ku furo ay noqoto limit of minus epsilon x divide by x, okay, x square, xtana gudaha ku furo, plus, okay, x epsilon x divide by oo qaybta dambe ah, qaybta ugu hooseyda ah, epsilon x. Marka epsilon x ka hadhow wuu kala rogmi doonaa as epsilon x approaches to zero. Marka epsilon x ka dambe wuu kala rogmi doonaa. Marka uu kala rogmo, minus epsilon x divide by x square, okay, plus x epsilon x times ayuu noqonayaa kan. Marka one over epsilon x ayuu noqonayaa. Marka this iyo this way isla baxayaan as epsilon x approaches to zero. Marka labadaas markay isla baxaan, qaybta kore minus one ayaa iigu soo haraya, qaybta hoosena x square, okay, plus x epsilon x saasuu noqonayaa. Marka haddii aan epsilon x zero ku bedelo barta ay taallo, marka waxaa dhacaysa qaybtan oo dhan inay baxdo. Markaas ay iisoo baxdo one over x square inay iisoo baxdo. Marka minus one over x square inay iisoo baxdo marka ayay noqonaysaa. Marka inta aan cashirkan cashir lamid ah ku kulmi doono maalmaha soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.